Islaamka oo sanadla ah ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, kaasoo sanadkan si gaar ah u soo jiitay indhaha caalamka. Kulankan oo ahaa mid si joogto ah lagu abaabulo Hargeysa sanad walba ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 70,000 oo qof oo ka kala yimid dhammaan qaaradaha adduunka, kuwaasi oo u yimid in ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo xoojinta midnimada Islaamka. Munaasibadan xidhitaanka kulanka ayaa lagu qabtay goob fagaare ah oo si heer sare ah loo soo diyaariyey, waxaana halkaasi ka hadlay culimo magacyo waaweyn ku leh dunida Islaamka iyo mas-uuliyiin, kuwaas oo bogaadiyey sida nabadda ah iyo wadajirka loogu soo afmeeray dhacdadan muhiimka ah. Kulankan ayaa noqday mid Hargeysa ku soo kordhiyey sumcad caalami ah iyo koboc dhaqaale, iyada oo marti sharaftu ay si weyn uga mahad celiyeen soo dhoweyntii diiranayd. Waxaa xusid mudan in sannad kasta lagu qabto caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taas oo dadyow kala duwan uga yimaadaan waddamo kala duwan oo caalamka ah. Rabiile Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.